Warbixintan, daawadayaal, waa mid xasaasi ah. Wakaaladda wararka ee ugu weyn dalka Maraykanka ee lagu magacaabo CNA ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay dalalka qaybta ka ahaa duulaankii huwanta isbahaysanaysa ee kalaa Maraykanka iyo Israel ay ku ekeeyeen dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba liiska koowaad waxaa ka soo muuqday Somaliland oo ka mid ah dalalkii dhowaan ay Israel aqoonsatay, islamarkaasna lagu sufeeyey inay tahay saaxiib muhiim u ah gobolka iyo weliba sidoo kale Israa'iilna ay dhowaan aqoonsatay. Ma waxaa jira saldhigyo military oo kaa qarsoon, daawade, oo ku yaala magaala xeebada Berbera, mise Somaliland waxa ay dhexda ka gashay dana culus oo isjiidanaya, kuwaasi oo min bilow ilaa dhammaad aanay Somaliland si fudud uga bixi karin? Warbixintan ayaa in si mugyo miisaan leh ugu eegaynaa qodobada ay warbaahinta CNA ka daabacday in ay Somaliland qayb ka qaadatay dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo lagu ekeeyey dalka Iiraan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale dhigaalkaba ka daawada. Warbaahinta CNA laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa baahisay inay Somaliland qayb ka ahayd duulaankii ee Israel ku ekeysay Iiraan, islamarkaasina lagu sheegay inay tahay xaliif muhiim u ah guud ahaanba Israa'iil iyo danaheeda gobolka. Ma waxaa jira, daawaday, saldhigyo qarsoodi military kuwaasi oo ku yaala magaalada Berbera, islamarkaasina Iiraan iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiintu markan si rasmi ah u bartilmaameedsan doonaan, maadaamay Somaliland ka noqotay dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe? Haddaba muuqaalkan, saaxiib, iyo sidoo kale xogtan ay baahisay warbaahinta caanka ee CNA waxaa lagu xusay inay Somaliland qayb ka ahayd dagaalkaasi. Maxaase laakiin kalifay inay Somaliland sidaa raqiiska ah dagaalka qayb uga noqoto, iyadoo danaha gobolka ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ilaa iyo hadda aan si wacan lagu soo bandhigin shacabka Somaliland? Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxa ay ka naawilaysay fursad ictiraaf dalka Maraykanka. Hase haatee Maraykanku waxa uu gebi ahaanba ku dhuftay ganafka dalab dheeraad ah oo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u soo jeediyey Somaliland, taasi oo ku aadan inay macdanaha qaataan, sidoo kalena saldhigyo military ay ka helaan dekada weyn ee iyo sidoo kale xeebta magaalada Berbera. Hase haatee Maraykanku markan waxa uu si cad iskugu diiday dalabkaasi, isagoo Somaliland ku sifeeyay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, sida warbixintii lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay daabacday. Laakiinse dagaalkii ay labadaasi dal sidooda jirka u qaadeen waxaa safka hore kasoo muuqday dalalkii tirabeelka ahaa ee qaybta ka ahaa, sida qarsoon looga qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe, kuwaasi ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa warbixintan lagu xusay in dalalkaasi ay yihiin kuwo istaraatiiji ah, islamarkaasina ay ahaayeenba goobaha kala duwan ee ay diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka kasoo kacayeen, sida warbaahinta CNA ay soo daabacayso. Hogaanka Somaliland sidoo kale waxa ay qaateen fursado abuuri kara caqabado tirabeel ah, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan si wacan loo darsin, islamarkaasina la horgeynin baarlamaanka Somaliland, taasi oo keeni karta inay Somaliland bartilmaameed toosa u noqoto kooxaha xagjirka ah ee Xuutiyiinta ah ee sida ba'an u taageera nidaamka Iiraan, islamarkaasina ay Somaliland duqeymo kala kulmi karto Xuutiyiinta. Inta badan lama oga heshiiska rasmiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu la soo galay Netanyahu iyo sidoo kale xukuumadda Israel, taasi oo muujinaysa inay suurtagal tahay inay Israel markan saldhigyo military ay ka samaysan karto ama ay ka samaysatayba gudaha Somaliland. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Looga ninka lagu magacaabo, oo warbaahinta Telegraph siiyey waraysi hore, ayaa si cad u baahiyey in Israa'iil iyo Somaliland iska kaashanayaan saldhig military oo buuxa oo dabcan ay noqon karto mid ay danaheeda istaraatiijiyad ka ilaashato Israa'iil haddii ay Somaliland keli ah isku dhiibto Israa'iil, sidoo kalena aanay faa'iidin ictiraaf kale, islamarkaasina aanay dalal kale ictiraafin Somaliland. Waxay noqon kartaa caqabad dheeraad ah oo laga dhaxli karo heshiiskii ay Somaliland aqoonsiga kaga heshay Israa'iil, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba Somaliland ay isku tuurtay badweyn dagaaladu ay dhex rafanayaan oo aan ilaa iyo hadda la mahadin karin, si wacanna shacabka Somaliland loogu sharaxi karin mahadhada iyo sidoo kale saameynta tooska ah ee ay yeelan karaan colaadaha gobolka Bariga Dhexe ka ololaya ee ay Somaliland sida fudud iskugu tuurtay. Haddaba in ay Somaliland ka soo muuqato liiska wadamada qaybta ka ahaa dagaalka oo ay dabcan CNN na sheegtay, islamarkaasina tabisaba in saldhigyo military oo halkaasi ku yaala laga qaadi jiray weerarada Iiraan lagu bartilmaameedsanayo, ma ahan arrin sahlan, islamarkaasina keeni karta inay shacabka Somaliland si nabad ah ku deganaadaan deegaanadooda, taasi oo keenaysa bartilmaameedka kooxaha Xuutiyiinta oo si dhab ah hadda u garwaaqsan karta inay keenaan dagaal hor leh oo Somaliland lagu bartilmaameedsan karo. Somaliland waxyaabaha ay dabcan Israa'iil ugu dhowaanaysay waxaa ka mid ahaa helitaanka ictiraaf ay ka hesho dalka Maraykanka.
Taasi oo u muuqatay rajo ay qabeen. Hase ahaatee, Israa'iil iyo sidoo kale xubnaha sare ee loobiga ayaa ku qancin waayay dalka Maraykanka inay Somaliland aqoonsadaan. Warqadihii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Kongareskana u gudbisay Somaliland, waxaa lagu xusay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Hase ahaatee, maxaa ka dhalan kara, saaxiibayaal, si cad haddii loo sheego in aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil keli ah ku taagnaado, inay Israa'iil aqoonsatay keli ah Somaliland? Waa caqabad aan si wacan loo darsin, islamarkaasina keeni karta bartilmaameedo dalal badan oo caalamka ah, maadaama dalka Israa'iil lagu magacaaba uu ka mid yahay dalalka sida weyn lagu neceb yahay caalamka, oo ka mid ah dalalka adduunka xilligan dal kastaaba uu iska fogeynayo inuu saaxiib siyaasadeed la noqdo. Laakiin khatarta markaad u bareedho oo adiguna aad qaadan kari weydo doorkii aad ku qancinaysay in ay Somaliland Maraykanku aqoonsado, waa fashil cusub oo soo wajahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo geli doonta xaalad go'doon siyaasadeed ah, taasi oo keeni karta in gebi ahaanba kooxaha Xuutiyiinta, Iiraaniyiinta iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo Carbeedba ay cidlo kaa helaan, isla markaasina keligaa iyo caalamka ay noqoto. Israa'iil xilligan waxay wajahaysaa cambaareyn ballaadhan oo caalamka intiisa badan ay ka wajahayso, taasi oo ku aadan qaabka ay loo dhaqmayso dadka Falastiiniyiinta ah. Ee warbixintan, daawadayaal, waa mid xasaasi ah. Wakaaladda wararka ee ugu weyn dalka Maraykanka ee lagu magacaabo CNA ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay dalalka qaybta ka ahaa duulaankii huwanta isbahaysanaysa ee kalaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ku ekeeyeen dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddaba liiska koowaad waxaa ka soo muuqday Somaliland, oo ka mid ah dalalkii dhowaan ay Israa'iil aqoonsatay, islamarkaasna lagu sufeeyey inay tahay saaxiib muhiim u ah gobolka iyo weliba sidoo kale Israa'iilna ay dhowaan aqoonsatay. Ma waxaa jira saldhigyo military oo kaa qarsoon, daawade, oo ku yaala magaala xeebada Berbera, mise Somaliland waxa ay dhexda ka gashay dana culus oo isjiidanaya, kuwaasi oo min bilow ilaa dhammaad aanay Somaliland si fudud uga bixi karin? Warbixintan ayaa si mugyi miisaan leh ugu eegaynaa qodobada ay warbaahinta CNA ka daabacday in ay Somaliland qayb ka qaadatay dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo lagu ekeeyey dalka Iiraan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale dhigaalkaba ka daawada. Warbaahinta CNA laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa baahisay inay Somaliland qayb ka ahayd duulaankii ee Israel ku ekeysay Iiraan, islamarkaasina lagu sheegay inay tahay xaliif muhiim u ah guud ahaanba Israa'iil iyo danaheeda gobolka. Ma waxaa jira, daawaday, saldhigyo qarsoodi military kuwaasi oo ku yaala magaalada Berbera, islamarkaasina Iiraan iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiintu markan si rasmi ah u bartilmaameedsan doonaan, maadaamay Somaliland ka noqotay dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe? Haddaba muuqaalkan, saaxiib, iyo sidoo kale xogtan ay baahisay warbaahinta caanka ee CNA waxaa lagu xusay inay Somaliland qayb ka ahayd dagaalkaasi. Maxaase laakiin kalifay inay Somaliland sidaa raqiiska ah dagaalka qayb uga noqoto, iyadoo danaha gobolka ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ilaa iyo hadda aan si wacan lagu soo bandhigin shacabka Somaliland? Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxa ay ka naawilaysay fursad ictiraaf dalka Maraykanka. Hase haatee, Maraykanku waxa uu gebi ahaanba ku dhuftay ganafka dalab dheeraad ah oo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u soo jeediyey Somaliland, taasi oo ku aadan inay macdanaha qaataan, sidoo kalena saldhigyo military ay ka helaan dekada weyn ee iyo sidoo kale xeebta magaalada Berbera. Hase haatee, Maraykanku markan waxa uu si cad iskugu diiday dalabkaasi, isagoo Somaliland ku sifeeyay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, sida warbixintii lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay daabacday. Laakiinse dagaalkii ay labadaasi dal sidooda jirka u qaadeen waxaa safka hore kasoo muuqday dalalkii tirabeelka ahaa ee qaybta ka ahaa, sida qarsoon looga qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe, kuwaasi ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa warbixintan lagu xusay in dalalkaasi ay yihiin kuwo istaraatiiji ah, islamarkaasina ay ahaayeenba goobaha kala duwan ee ay diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka kasoo kacayeen, sida warbaahinta CNA ay soo daabacayso. Hogaanka Somaliland sidoo kale waxa ay qaateen fursado abuuri kara caqabado tirabeel ah, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan si wacan loo darsin, islamarkaasina la horgeynin baarlamaanka Somaliland, taasi oo keeni karta inay Somaliland bartilmaameed toosa u noqoto kooxaha xagjirka ah ee Xuutiyiinta ah ee sida ba'an u taageera nidaamka Iiraan, islamarkaasina ay Somaliland duqeymo kala kulmi karto Xuutiyiinta.